Dibadbaxyo lagu soo horjeedo dadka aan Muslimiinta ahayn ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa ka dhacay magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dibadbaxyadan oo aan saameyn xoogan ku yeelan Muslimiinta Maraykanka ayaa durba la kulmay mucaarado xoogan oo ficil iyo diidmo afka ah isugu jira. Dhanka kale, dad aan Muslim ahayn iyo kuwo Muslim ah oo aad u tiro badan ayaa isoobaxyo ay dhigeen kusoo bandhigay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku muujinayaan sida ay ugu soo horjeedaan faquuqa lagu hayo Muslimiinta ku nool dalka Maraykanka. Xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar Riverside ee magaalada Minneapolis ayaa lagu sameeyey afur loogu magacdaray Midnimo, halkaasi oo dadkii ka soo qayb galay ay isugu jireen mas-uuliyiin sarsare oo xilal muhiima ka hayay gobolka Minnesota, sida duqa magaalada Minneapolis Betsy Haji, oo inta uu kulankani socday la hadashay TV-ga Universal, ayaa sheegtay in ay halkani u joogto in ay garab taagan tahay dadka Muslimiinta ah oo ay sheegtay in ay yihiin dad aada u wanaagsan.
We are just here tonight gathering as a community of Minneapolis to recognize how incredibly important our Muslim neighbors are.
Waxaan halkan caawa isugu nimid innagoo ah bulshada Minneapolis si aan u sheegno sida dadka aadka ah ee Muslimiinta dariskeenna ay u yihiin dad wanaagsan. Dad badan ayaa ku wareersan, balse innagu ma nihin kuwo ku wareersan, waana ognahay intaannu jecelnahay walaalaheenna Muslimiinta ee dariskeenna ah.
We know how much we love our Muslim brothers and sisters and our neighbors.
Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daaruhijra oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in uu dibadbaxyadani leeyahay saameyntooda, laakiin uu aaminsan yahay in aysan guulaysan doonin dadka faquuqa wada.
Waddankan aan joogno xorriyad baa ka jirta. Xorriyadduna waa waxa ugu qiimaha badan ee bini aadamku aan ku faanayno weeye. Marka intay muxuu ahaa mudaaharaadaan inay yidhahdaan Islaamka ma rabno, waxaad moodaa inay yihiin dareenkooda ay cabbirayaan. Annaguna dareenkanagaan cabbiraynaa oo ah, laakiin waxay ku xidhan tahay shaqada innagu aan qabanno, shaqada Muslimiintu ay qabtaan, oo ah inaan annagu noqonno dad isku duuban, dad xoog badan, dad meel iska dhiga difference-ga, dad ogaada waddankan inay qayb ka yihiin, ku talagala. Sidaa markaan noqonno, waxa weeye waxaan gelaynaa waddo dheer oo horay loo soo maray, tii baana qayb ka noqonaynaa yacni. Marka iyaguna waxay cabbirayaan dareenkooda, annaguna waxaan cabbiraynaa dareenkanaga. Dareenkuna waxa weeye ugu dambayntii waddankan waan wada leenahay, wuuna inaga wada dhexeeya. Inaan ku wada noolaana ayaan doonayna inagoo is ixtiraamayna.
Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada Minnesota, islamarkaana xaafadani ah xaafadda iyada laga soo doorto, ayaa sheegtay inay aada ula dhaceen dadka Amerikaanka ah ee kasoo horjeestay naceebka ay muujiyeen dadka tirada yar ee diidan Muslimiinta.
Marka dadkaanayta dariskeena aan la wada noolnahay oo stateka Minnesota iyo Minneapolis nala degan waxay iskugu wada imaadeen in ay noo muujiyaan in walaalaheen ay yihiin, inayna garab istaagsan yihiin, in annaga ay nala wada shaqaynayaan, in ay noo muujiyaan jaceylka ay noo qabaan. Taasna waxaa keenaysa in annaga ay noo aqoonsan yihiin in aan nahay daris fiican, dad walaalahooda inaan nahay oo ka shaqaynayo sidii aan ku wada dhisan lahayn magaalo iyo state oo kulligeenna wada anfacayso, oo kulligeenna aan ku wada noolaan karno, ilmo aan ku wada korsan karno.
Dibadbaxyadan iska soo horjeeda ayaa kasii dhigaya in ay soo bataan dadka jaceylka u qaba dadka Muslimiinta ah ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaana goob bannaan oo ka tirsan magaalada Minneapolis la dhigay samiicdo waaweyn si aadaanka salaada loo maqashiiyo dadka aan Muslimiinta ahayn oo aan weligood maqal aadaan ka yeeraya codbaahiyaal la dhigay goob bannaan oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.